Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno cusub ka soo saartay maanta shakhsiyaad toogasho lagu xukumay. Dowladda oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaal ka dhacay inta u dhexaysa Caws Weyne iyo sidoo kaleeto Masagawaa. Xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda, dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga maamulka Galmudug. Mas-uuliyiin ka hadlay wax soo saarka dalka iyo fursadaha lagaga faa'iideysan karo. Caalamkana waxaad daawan doontaan Israel oo isbitaal kansarka Gaza u isticmaaleysa saldhig ciidan. Qodobadaas ayaa u waaweyn wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Kusoo dhawaada mar kale ayagoo faahfaahsan aan idin ambaqaada aniga Suudaaniya. Aan ku bilaabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan soo saartay, qaarna toogasho ku xukuntay, qaarna sidoo kaleeto xabsi ciidan ku xukuntay. Warbixinta warkan ayaan idinkaga diyaarin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ka soo saartay dable xooga Axmed Maxamed Raagi Khataatow, dable Nisa Cabdi Axmed Cadow Axmed iyo dable Nisa Farxaan Aadan Nuur Cilmi, iyagoo si wadajir ah loogu soo eedeeyey inay geysteen dilka marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo ahaa arday 18 sano jir ah oo dhiganayay sanadkiisii ugu horreeyey ee dugsiga sare. Waxaa kale oo diiwaankooda eedda ku jirtay afduub iyo sidoo kaleeto burburinta gaari uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ay ku markaasi fureen rasaas. Eedeysanayaasha oo isticmaalayay waxyaabaha markaasi maanka dooriya ayaa dilay marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo marayay inta u dhexaysa Dayniile iyo Garasbaaley, xilli uu la socday saaxiibadiis oo ay wada saarnaayeen gaari nooca loo yaqaano Brobokiska. Marxuumka ayaana u geeriyooday rasaas ay eedeysanayaasha ku fureen gaariga taariikhdu markii ay ahayd 10-kii bisha Abriil ee sanadkan 2024-ka. Ka hor falkan waxay si qasab ah ku afduubteen dhibane Cabdiwahaab Siyaad Jamaal oo markaasi watay gaariga Noohada ah kii lagu markaasi horjaray. Eedeysanayaasha oo baxsaday ayaa dhacdadan kadib gacanta hay-adaha ammaanka markaasi muddo uu ku raad joogay usoo galay si markaasi isxigxigay. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga markaasi ogolaaday 6-dii bishan Julaay. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay ex dable xooga Axmed Maxamed Raagi Khataatow iyo sidoo kaleeto ex dable Nise Cabdi Axmed Cadow Axmed dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq, halka ex dable Nise Farxaan Aadan Nuur Cilmi lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaal ka dhacay inta u dhexaysa Caws Weyne iyo sidoo kaleeta Masagawaa. Dhanka kaleetana xoogo dheeraad ah ayaa waxaa kasoo baxayaan dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaano hoostaga maamulka Galmudug. Wararkaas oo idil waxaa soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dadka deegaanka iyo deegaanada maamulka Galmudug ay dagaal culus ay kula galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana weerarkaani ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Cawsweyne iyo weliba Misgawaa, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare xoog leh. Muuqaal ay soo duubeen askarta dagaalka ku jirta ayaa muujinayaan in gacanta la iskula tegay oo dagaal la isku riiqmay oo ka dhacay goobta, waxaana goobihii lagu dagaalamay ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dadka deegaanka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi, oo la hadlay TV-ga dowladda ayaa sheegay in tirada Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaasi ay gaarayaan ku dhowaad 50 xubnood, waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa wuxuu sheegay in ay ka war heleen in Al-Shabaab ay isku aruursanayaan dhulka hoodka ah ee bariga gobolka Galguduud, waxaana taliya Dayax u sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka hortageen weerarka ay damacsanaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xogaha madax bannaan ay helayso Cosob TV oo ku aadan dagaalkaasi ayay waxay sheegayaan in ciidanka dowladda iyo weliba kuwa dadka deegaanka ay ka dhaawacmeen 8 askari, kuwaasoo diyaaradda ciidanka ay leeyihiin loogu soo qaaday goobtii u dagaalamayeen. Dhanka kaleed, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin loogu bixiyey dagaalkii ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed rasmi ah ka soo saartay Dagaalkii shalay galab ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay la galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhulka miyiga ah ee u dhexeeya deegaanada Cosweyne iyo weliba Misgaba, halka oo lagu weeraray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo nuqul ka mid ah heshay Cosob TV ayaa u qornaa sida tan: In ka badan 50 Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal si wadajir ah ay u sameeyeen ciidanka qaranka, geesiyaasha dadka deegaanka iyo weliba saaxiibada caalamka, kaasi oo ka dhacay deegaanka Dabaqley oo ku yaala inta u dhexeysa magaalada Cosweyne iyo weliba deegaanka Misgaba ee gobolka Galgaduud. Xubnaha lagu laayay howlgalkan ayaa waxaa iskugu jiray horjoogyaal iyo weliba maleeshiyaad kooxda Al-Shabaab ah, waxaana howlgalkan ka dambeeyey kadib markii ciidanka xoogga dalka iyo weliba dadka deegaanka ay heleen xogta cadowga ay isku aruursanayeen halkaasi. Waa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka oo si socda ayaa lagu yidhi: Geesiyaasha ciidanka qaranka iyo weliba dadka deegaanka ayaa hadda ku sugan goobihii dagaalka ka dhacay, iyadoo weli ay ku raajoogaan maleeshiyaadka farakutiriska ah oo isku dayay inay naftooda la baxsadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhanka kaleed, maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka oo ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo weliba saaxiibada caalamka, dagaal xooggan ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Dowladda uu majara u hayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaar hore uu ku dhawaaqay in wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilaabo doono deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka oo xilligan ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidankaasi horkacisa ayaa waxay sheegeen in ay sii labajabaari doonaan howlgallada dalka lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno dadka rayidka ka socda ayaa ka hadlay fursadaha dalka iyo dadku u baahan yihiin in lagaga faa'iideysan karo wax soo saarka dalka. Munaasabad ka socota magaalada Muqdisho maanta oo lagaga hadlayo barnaamijka tiknoolajiyadda iyo beeraha ee uu hogaaminayo wasiirka beeraha ee ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa maanta ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qeyb ka yahay mas-uuliyiinta ku sugan. Haddaba guddoomiyaha ururka beeraleyda Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn ka hadlay, waxa uuna tilmaamay in ay maanta u baahan yihiin garab istaag ballaaran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada cabdahu wa rasuulahu sala allahu calayh wabacd. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, marti sharafka, beeraleyda Soomaaliyeed, saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay, wasiirka beeraha aan si gaara u xuso, inta ka soo qayb gashay shirkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirka halkan ka socda oo nuucan oo kale ah oo teknolojiyadda casriga oo beeraha ka turjumaya. Anigu waxaan ahay beeraley, muddaan beeraley ahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa la shaqay jiray iyo dowladihii ka dambeeyey. Wax badanaa dalka ka ognahay. Dalkaanu waa dal hodona. Qoladii heesaha dhigi jirto Maxamed Siyaad Barre, dal barwaaqo iyo dadka baahan ay dhihi jireen. Dalkaanu waa dal barwaaqo, waa dal aada u wanaagsan, waa dal ku wanaagsan xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, laakiin sidii la rabay loogama faa'iidaysan. Waa taariikh dheer.
Waxaan soo marnay mooska Soomaaliya asigoo adduunka lambar one ka ah suuqa EEC da, iyadoo la yidhaahdo mooska Soomaaliya see loo helaa, bumbeelmada Soomaaliya see loo helaa, wax kasta oo dalkeenna ka baxa see loo helaa, oo aan dibad waxba laga keenin, oo dalka wixii ka baxay ay raqiis yihiin oo dadweynuhu ku nool yihiin. Dhibaato badanaa ku dhacday dalka uu soo maray. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo kabsan doono. Sida aada og tihiin, beer iyo wax soo saar haddii uusan dowlad lahayn ma dhaqaaqi karo. Wax soo saar haddaad maqashiin, dowladow leey. Waa agoon haddii aysan beeruhu dowlad lahayn, agoon aan aabba lahayn waa. Hadda dhibaatada ugu weyn oo soo korortay, hay-adaa yimid, xoolaha iyo beeraha dadkii joogi jiray kaarar dhedhel ay siiyeen, bishii $20, $60, $30 laydin siiha, Xamar soo gala. Waa laga soo bixiyey dalkii, xoolihii iyo beerihii waa laga soo saaray dadkii ku nacfi jira oo ku noolaay. Meeshaana la isugu keena Xamar iridiisa ah. Dowladdu arrintaas waa inay wax ka qabataa insha Allah, oo dadka duunyadiisa iyo beerihiisa iyo dalkiisa iyo wax soo saarkiisa in lagu celsho. Waa beeralayda Soomaaliyeed maxlalado kala duwan oo aad u adagay hadda ku jirtaa, oy ugu horeyso cimilada isbeddeshay. Wax badanay maaragtay, juhdi badanay bixiyeen. Hadda waxay taagan tahay in tala farahooda ka baxday oo aysan sidii wax u soo saari jira aysan u soo saari karin. Arrintaas waxaan rabnaa inaan dowladda u gudbinno maantay, wasaaradda beeraha u gudbinno, inaan wax soo saar jirin, in hadda la gaaray in khudaartii in laga keeno bannaankana loo kaga keeno, khudaartii aan waxba joogin in bannaanka laga keeno. Wasiirka beeraha waa ka hadaliyey arrintaas, idaacadaha waa ka dhegaysateen, lama keeni karo guri. Laakiin haddii aan beerihii gacan la siin oon la ogaanin, waa bannaanka laga keenaa, markee dadku waxay cunay u baahan yihiin. Kiintaal moosa oo 300,000 oo shilin Soomaaliya joogi jira ama 400 joogi jiray, 1800 oo lagu la'yahay, 1800 oo shilin Soomaaliya lagu la'yahay kiintaal moosa, 300 iyo 400-owna joogi jiray. Dhibaato badanaa jirta, sida uu u sheegay ninka hadda aniga iga horreeyo hadlaayey. Beeruhu waxay u baahan yihiin wax soo saar, maalgelin, in dowladdu ay u soo jeesato, ganacsatadu u soo jeesato. Dadka Soomaaliyeed waxay cunaan sidii looga soo saari lahay dalka waa waajib muqadas ay dowladda iyo shacabkaba ku tahay. Muddooyinkaa dambe wasiir Maareeye sida uu u yimid wasaaradda, isbeddel weynaa dhacay. Wasiirku waa juhdi uu bixiyey, aaduu u dadaalay, dal iyo dibadba waa la hadlay, idaacadaha waa ka hadlay, beeraha waa wacyigelshay, gobollada degmooyinka waa soo mariyey, dhibaatadu sida ay u taallo waa soo aragyey. Haddii anigoo ku hadlaya magaca beeralayda Soomaaliyeed, sacaad al-ra'iisul wasaariya, waxaan u mahad celinaynaa wasiirkaaga Maareeye, dhaqdhaqaaq weyn uu sameeyey oo wadaninimo, juhdi uu bixiyey. Ururka beeralaydana waxay ballan qaadayaan inay garab istaagaan. Dowladdaadana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas wax ka beddesho oy gacanna sidaan ka codsanaynaa.
Dhanka kale, wasiirka beeraleyda Galmudug ayaa sheegay in ay dadku u baahan yihiin garab istaag si lagaga saaro dalkana markaasi lagaga joojiyo dalaga shisheeye ee dalka soo gelaya.
Ra-iisul wasaare, wasiirada wax soo saarka, xildhibaanada, hay-adaha caalamiga ee runtii caawiya arrimaha beeraha iyo wax soo saarka, beeraleyda, marti sharafta, agaasimayaasha guud iyo dhammaan bahda saxaafadda, Iyo cid kastoo ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdusalaam, inta badan runtii waxaa sheegeen raggii iga horreeyey. Waxaan leeyahay aniga, mudane ra-iisul wasaare, runtii dowladdaadan tayada leh waxay u soo jeesatay ama ay wax weyn ka qabatay wax soo saarka. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Maareeye muddadii yare uu joogay oo runtii wax badan oo isbeddela ka sameeyey. Marka sidaa aawadeed, mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa beeralayda runtii dalagga ay soo saaraan waxaa haysata suuq xumi, waxaana looga bixi karaan isleeyahay mashruuc aan tijaabinay innaga oo runtii WFP iyo wasaaradda beeraha ay iska kaashanayeen oo aan ku tijaabinay degmada Cabudwaaq. Beeralayda wixii ay soo saareen waxaan runtii iskuul feeding-nada ayaa lagu wareejiyey beeralayda inay siiyaan qudaartii iyo wixii lamidka ahaa, waxayna samaysay wax aad u badan oo runtii dhiirigelin ah. Marka waxaan leeyahay dhammaan iskuul feeding-nada Soomaaliya ha laga hirgeliyo in ay beeralayda ka qaataan qudaarta, hilibkana ay ka qaataan xoolaha. Runtii taasna waxaa weeyaan waxay keenaysaa faa'iido oo wax soo saarkii beeralayda iyo xoolihiiba dhiirigelin ay ka helaan, iyo ardadii oo hesha cunto fresh ah oo isla xisaabtan leh. Maamulka iskuulka wuxuu la xisaabtamayaa beeralaydii, og yahay lacagta la siiyey. Beeralaydi waxay ku qasbanaanayaan inay wixii geeyaan, wax weynna waa laga faa'iidaya. Waxaa kaloon leeyahay runtii ciidamadeenna ee jooga deegaanada Soomaaliya oo dhan inay wax soo saarkii ka qayb qaataan, haddana iyaga cuntooyinka la siinayo, mudane ra-iisul wasaare, in dalka laga gado, beeralayda laga gado, waxay u noqonaysaa dhiirigelin weyn. Marka sidaas aawadeed, insha Allahu, Soomaalida hadda way u soo jeesatay, laakiin dhibaatada ugu badan waxay ka haysataa suuqii iyo transportationka. Runtii waan u mahad celinaya dhammaan hay-adaha arrimaha beeraha gacanta naga siiya. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya runtii hay-adda FAO oo iyadana wax badan iyo waqti badanba runtii garab istaag badan u samaysay beeralayda, gaar ahaanna Galmudug xilligii uu dhacay locustiga iyo dadkii COVID-19-ka iyo locustigaba markii ay runtii isu kaashadeen, waxaa dhici lahayd dad badan, markaan si gaara ugu warbixiyo Galmudug, magaalooyinka soo camiri lahaa. Laakiin hay-adda FAO oo Mr Isani runtii isagoo xilligii hore emergencyga uu joogay iyo haddaba si weyn gacan uga geystay, 37,000 oo qoys ayaa waxaan ku dadaalnay inaysan ka soo bixin baadiyihii iyo beerihii oo aan deegaanadooda ku haynay, ilaa haddana mashaariicdii resiliencyga ay ka timaado. Marka sidaas aawadeed waxaan leeyahay dhammaan hay-adaha sidaasoo kale dadkii in lagu hayo deegaanadoodii oo aysan soo aadin magaalooyinka, aysan soo camirin. Waxaan leenahay hay-adaha gargaarka bixiya ama dadka cashka siiya ha loogu bedelo wax la yidhahda cash for work, dadka shaqaynaya in lacagta la siiyo oo beerihii tabcaan oo xoolihii ka shaqeeyaan, shinnidii ka shaqeeyaan. Dadkaas marka dhiirigelinaya u noqon lahayd, dadkii kalena waxay ku khasbanaan lahaayeen inay dib ugu laabtaan beerihii iyo xoolihii, wax soo saar badanna waa dhici lahaayeen. Mudane ra-iisul wasaare, mudane wasiir, waxaa kaloon leeyahay insha Allah dalaga dibadda ka imaanayo runtii dhibaato badan uu ku yahay beeralayda. Waxaa kaloo dhibaato ku ah xilligii dalagga uu soo go'a oo isla dalagii lamida runtii inta la keena hay-ada ay keenaan deegaanadii laga qaybinaya. Marka waxaan ku talin lahaa in hay-adaha na caawiya ay ka qaataan beeralayda runtii waxyaabaha ay bixiyaan. Hadda ka Galmudug ahaan oo la leeyahay meelaha ugu soo wax soo saarka yar waaye, haddana calafka xoolaha ee Galmudug ka soo baxa ee yaalla beerihii soo saaray waxay anfici karaan in badan oo ka mid a xoololeyda Galmudug. Marka haddii calafkaas laga iibiyo iyaga oo xoololeyda la siiyo, runtii beeraleydana waxay noqon lahayd dhiirigelin, xoolihiina waxay heli lahayn cunno, laakiin calafkii waxaa laga keenaa bannaanka. Waxaan kusoo gunaanadayaa insha Allah dhulyowga runtii laga xoreeyey kooxdii argagixisada ama nimankan dhallinyarada Shabaabka ahaa waxay u baahan yihiin in runtii wax badan laga qabto. Hadda deegaanada ilaa xeebaha Hobyo, Bacadweyn, Xaradheer ilaa Ceeldheer waa dhulkii Soomaaliya digirta ay ka soo bixi jirtay. Sanooyinkii u dambeeyey digirtii waa yaraatay, waayo Waxaa weeyaan culeysyo kale ayaa dadkii haystay, waa maroo waddooyinkii oo dhibaato ka jirtay iyo meeshii oo Shabaab uu joogay. Laakiin hadda deegaanadaas la xoreeyey weli hay-adaha samafalka ma tegin, waxna kama qaban, insha Allah. Marka waxaan codsanaynaa deegaanadaasi la xoreeyey oo weliba deegaanadii wax soo saarka ah in hay-aduhu ay tagaan, ra-iisul wasaare iyo wasiirba aada loo dhiirigeliyo, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Muddooyinkii dambe inta xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku sugnaa kursiga wasiirka beeraha iyo waraabka ayaa waxaa socday isbeddel ballaaran oo ku socday dhinaca beeraleyda. Ugu dambeyn maalmihii u dambeeyey waxa uu markaasi socdaalle kala duwan ku bixiyey maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eego, Israa'iil ayaa saldhig ciidan ka samaysatay isbitaalka kansarka ee magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay burburiyeen guud ahaan markaasi isbitaalka kansarka ee Gaza, waxa ayna ku bedeleen markii ay ka saareen dadkii iyo agabkii halkaasi ku sugnaa in ay ka dhigtaan saldhig ciidan. Waxa ay warbaahintu fara waaweyn maanta ku qoreysaa Israa'iil oo u isticmaalaysa isbitaalka kansarka saldhig ciidan. Duqeymaha Israa'iil ayaa sii xoogeysanaya. Wararku waxay tilmaamayaan in saddexdii maalin u dambeysay ee lasoo dhaafay in ka badan 100 iyo dhowr qofood ay Israa'iil ku dishay magaalada Gaza. Warkii Duhur Cusub TV daawadayaal waa eegintaas. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.